Dowladda dhexe waxa Soomaaliya dan ugu jirta, maslaxadeeda ay tahay, ayada kuma riyoonayso. Laba qaab bay ku imaanayaan. Qaab waa wax qoran oo laga heshiiyo, dastuurka kumeel gaarka ugu qoran yihiin. Qaabka kalena waa wax laga wada hadlayo, ay tahay inta laga wada hadlo laga heshiiyo. Labadii midba midna ma raacin. Dastuurkii wixii ku qornaa ee haddii tusaale ahaan loo soo qaato qodobada sida dowladaha dhexe ay ku galaan doorashooyinka oo kale marka la yidhaahdo, qodob ayaa si toos u caddaynaya oo yacni odhanaya doorashooyinka dowlad goboleedyada waa mas'alad u taalla dowlad goboleedyada. Waa qodob dastuuriya oo xataa uu mugdi ku jiran oo meel yaalla. Bal iska daaya, dowladda dhexe ayaanba xataa awood ku lahayn inay arrimaha doorashooyinka faraha la gasho, oo waxaa loogu talagalay in guddi madax bannaan uu ka shaqeeyo oo keliya. Dowladda inay dowladda dhexe bixiso kharashka waxaas ama dowladda Soomaaliya inay bixiso oo bajetka dowladda laga bixiyo, macnaheeda ma aha inay dowladda dhexe awood u leedahay inay qabato. Dowladda dhexe waa adeegaha ummaddan oo dhan ayay adeega u tahay, muddo mucayan ay wakiil oga tahay. Marka in yani hadday ahaan lahayd dowladda, yani niyad wanaag bay ka tahay. Niyad wanaag waa fiican yahay, laakiin wuxuu ku fiican yahay in lagu saleeyo wixii horey loogu heshiiyey, wixii aan laga heshiinna laga wada hadlo. Wixii horey lagu heshiiyey dastuurkay noogu qoran yihiin, wixii aan weli laga heshiinna waa shaqo ayada u taalla oo ah inay gogol u dhigto, madal u samayso ummaddan Soomaaliyeed ay ku heshiiso. Waxa ay diidantaho ugu weynna dowladda dhexe ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya hadda fadhida, waa inay madashaas ay saamilayda Soomaaliyeed arrimahan muhiimka go'aan ka gaari lahayd ee isugu yimaadaan ayay diidan tahay, oo ay leedahay maya, aniga ayaa ka wakiila wax walba, anaana dadka go'aan u gaaraya. Waana sababta dadka Soomaaliyeed bay arrintaas u diideen oo ay nidaamka federaalka ay u qaateen.